Tihid, waxna kuu hagaagi, waad fashilantay, waxna ma tihid, waxna kuu hagaagi maayaan ilaa maskaxdaada ay gasho Soomaaliya xal ma leh, annaguna xal ma lihin. Quustaas nafta lagu gelinayo oo naftaada la aqbalsiinayana iska joojiya. In xaaladda aan ku noolnahay aqbalnana aan iska joojino. Xaaladda aan ku noolnahay inaa aqbashid waxay ku xirnaa ku dhammaanaysaa inaad markii dambena madaxa hoos u raariciso, wax allaaleeya wixii ajnabi kuu sheego ama adiga duruuftaada khaldan ay kuu sheegtay inaa u hoggaansanto. Saa darteed ummad waxaan nahay wadaniyadda laga raba inay ilaaliyaan, jiritaankooda qowmiyadeedna inay ilaaliyaan, diintoodana inay ilaashadaan. Waxaan maraynaa marxalad aan rabo inaan.
Soo dhawaada qaar. Waxaan ka hadli doonaa wadahadal la sheegay inuu u furmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadalkaasoo la sheegay in markaasi ay dowladda Kenya, weliba siyaasiyiin Soomaaliya ay hormuud u yihiin, oo la sheegay in markaa magaalada Kismaayo ay soo gaareen. Arrintaas waa falanqeyn doonaa iyo wadahadalka waqtigu noqon doona, waxa lagu soo afjari doona, waxa laga bilaabi doono. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Eritrea dhoolatus military oo aada u weyn ka geysay xuduudkeeda, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa uguna awoodda badnaa soo bandhigtay, hub casrigana wato. Arrintaasna aad aan falanqeyn doonaa. Abiy Axmed oo la sheegay inuu hadda xaalku uu ku xun yahay, maadaama saddex dagaal oo kala duwan uu wajahayo, oo dagaalka Tigray iyo kan Eritrea iyo kan maxaa la yihahdaa Fano oo Amxaarada uu wajahayo, ay waxaa laleeyahay odaga xaaladdu way ku adag tahay, meel wax ka bilaabana ma garanayo, saddex weerar oo saddex jiha aan iskama celin karo. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa SSC Khaatumo oo markaasi wacad ku martay inaysan sii eegan doonin Somaliland inay maalin walba kasoo tilaabdo xuduudka oo markaa ay bilowdo dagaal aan markaasi micno ku dhisnayn. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Jubbaland. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal ayaa u furmay. Wadahadalkaasna waxaa la sheegay inay siyaasiyiin Soomaaliyeed ay hormood ka yihiin, weliba Soomaali Kenyaan ah. Waxaana ka mid ah Cali Bunow Qorane ninka la yidhaahdo ayaa la sheegay, iyo asaga iyo wafdu hogaaminayo inay tageen magaalada markaasi Kismaayo, eelaboorkan ay kula kulmeen Axmed Madoobe, ayagoo ka wada hadlay sidii nabad waarto loo dhex dhigi lahaa ayaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu horeeya ee markaasi laga bilaabi doono wadahadalkaas waxay noqon doonaan in horta isku socodka la fasaxo oo diyaaradaha la fasaxo oo meel walba diyaaradaha loo fasaxo, hadday ahaan lahayd Jubbaland noocyadeeda kala duwan ama koonfur, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo koonfurta ama dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Muqdisho iyo Jubbaland, sida laisugu fasixi lahaa si toosa ganacsiga iyo wax walbaba in markaa la fasaxo. Taas ayaa laisla soo hadal qaaday, kadibna laga wada hadlo wixii kaloo khilaafaad ah oo ku saabsan. Axmedoobena wuxuu sheegay inuu mar walba asagoo diyaar u yahay inuu dowladda la hadlo, laakiin wax walbaba dowladda dhankeeda ay ka xiran yihiin. Wuxuu sheegay in hay-adihii laga xiray, NGO-yada iyo wax walba laga xiray, in duulimaadka tooska laga xiray, in diyaarad kastoo Kismaayo imaanaysa Muqdisho ay soo marayso. Marka wuxuu yidhi anigu wadahadal ma diidanin, mar walbana ogolnahay, laakiin wadahadalka dhanka dowladda ayaa markaasi la doonaya. Waxaa la sheegay marka in safiirka ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cabdulle oo markaasi ku sugan dalka Kenya ee Soomaaliya u fadhiyo inuu markaa sheegay lala hadlay oo isagana xogta la gaarsiiyey, dowladda federaalka Soomaliya u gudbinayo. Marka ninkaasi safiirka ah ayaa xog badan siiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland u furmay. Wadahadalkan asagaa sii wadi doono. Marka waa arki doonaa halkaas wadahadalkaas kasoo dhalaalayo. Wararkuna ay sheegaan goordhow heshiis oo dhici doono dowladda udhexeeya iyo Axmed Madoobe. Dhan kale haddaan aadna dowladda Ethiopia, Eritrea ayaa soo bandhigtay saanad military ugu casrisaneed iyo hubka ugu cuslaa, iyadoo sheegtay in markaasi ayna cidna u soconin, laakiin ay doonayso keliya inay weli ay nooshahay inay arkaan wadamada dariska ee kusoo gardaroonaya iyada. Wadamada ay dhoolatuska u sameynayso ama ay doonayso inay wax arkaan waxaa ka mid ah dowladda Ethiopia, oo iyadoo markaasi dulmi iyo dandaansi fara badan ku haysay dalka markaasi maxaa la yihahdaa Eritrea, ayadoo dhowr mar sheegtay "Welcome to Casabna ku qortay warbaahintooda ama meelo fara badan oo jaraa'idooda ka mid ah ayay waxay ku qoreen "Welcome to Casab Ethiopia", iyadoo markaa ay tahay dandaansi iyo dulmi weyn. Waxay leeyihiin dadka Ethiopia 60% waxayba aaminsan yihiinba inay Casab iyo Eritreaba ayagu ay leeyihiin oo ay ka go-een, sidaa daraaddeedna ay dib inoogu soo laabtaan inay muhiim tahay ee dagaalna lala galo, xogna lagu soo celiyo Eritrea. Dad fara badan ayaa aaminsan arrintaas. Marka waxaan is leeyahay mid hadda suuragal ma tahay oo maya. Dhoolatuskan markaa iyo saanada military iyo diyaaradaha ay soo kiciyeen dowladda Eritrea waxay tahay keliya waxay tusinaysaa inaan lagu soo degdegi karin dalka Eritrea, laakiin dagaal hadda haddii lacala Etoobiya soo qaado waxa ka horreyn kara way og tahay, wayna og tahay inaysan suuragal ahayn maanta in Eritrea ay markaasi 100% dhulkooda inta la qabsado laga adkaado ee markaasi la yidhaahdo Etoobiya dhulkii dib u qabsatay. Waa arrin aad culeyskeeda u leh.
Dhimasho badan iyo dhibaato badan ha ka horeyso. Midda kale, dagaal saddex geesood ayuu Abiy Axmed wajahayaa, waana midka oo la galayo Tigreega, oo hadda Tigreega hubkoodii way la soo baxeen nimanka la yidhaahdo Amxaarada oo Faanada ayagana markaas hormoodka u tahay, ayadna dagaal ayaa markaas kala dhexeeyo, Eritreyana dagaal ayaa kala dhexeeyo. Marka saddex dagaal saddex weji leh qaabka u wajahaya ayaa Abiy Axmed laisweydiinaya, sababtoo ninkan nin fikira ma ahan, siyaasad ahaan wuu u dhintay, maskaxiyanna waxa waaye ninka nin fadhiya ma aha, sababtoo waa askari dictator ah, meel badan wax ma gaarsiiyo, waxba waxaa leeyahay. Wadamada askarta ay dictatorada ka yihiin inta badan dhibaata ka dhacday, inkastoo Isaias Afwerki naftigiisa uu yahay askari dictator ah, haddana waddankiisa waa waddan yar oo laysku hayn karo oo wax mucaarada aysan lahayn. Laakiin waddankan mucaarad badan oo leeyahay, qaab oo wax laisugu hayn karana ma jirto, ninka siyaasiga wax isku hayn lahaana ama geesinimadaas lahaana ma jiro. Marka Abiy wuxuu isku dayaa inuu saddexdaas dagaal oo qaarna Af Soomaali ku wajaho, ama uu isku dayo inuu markaa af ku xaliyo, qaarna inuu dagaal la galo. Matalan, wuxuu isku dayaa in Tigreega kale af oo ku xaliyo oo yidhahdo dhulkiina yaan nigala soo tilaabin oo nimankaas Eritriyaanka ayaysan nagu soo dusin, annaga idinkuna isfahmaynaa. Laakiin Amxaaradoo kale dagaal inuu ku dayo ayuu doonayaa, maadaama Amxaara aysan marnaba wadahadal la gelayn. Abiy Axmed horeyna ay u sheegeen in xabad ay ka xigaan oo wax wadahadal aysan la gelin. Taas marka way kala duwan tahay dagaalka. Marka saddexda wejile Abiy Axmed siduu ku wajahaya, dadku waa isweydiinaya. Talooyin badan oo loo soo jeediyay waxay tahay in uu Eritrea iskala heshiiyo. Haddii dagaalka mucaaradka uu sii soconayna dhibaato male, laakiin inuu Eritrea iskala heshiiyo, yidhahdo war Eritrea badiina uma soo soconno, dagaal idinkuma hayno, na nabadgeliya inuu yidhaahdo, oo halkaasi Eritrea iskaga soo xiro keliya ayuu Etoobiya markaasi kula dagaalami karaa Faana iyo qolooyinkan kale ee Tigreega hadday suuragal noqoto. Haddii kale Tigreeg iyo Eritrea iska soo xiro, Faanada keliya oo la dagaalamo. Laakiin sida hadda wax ku wado ma ahin qaab suuragal ka dhigi karo oo markaas sida wax rabo ama sida wax loo rabo u suuragelinaysa ma ahin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno SSC Khaatumo, waxaa la sheegay inaysan maalinba ay sheegtay inaysan fiirsan doonin in ciidamada Somaliland maalinba SSB iyo G36 iyo ciidamo kale iska socda intay soo weeraraan dhulkooda ama xuduudkooda ay mar walba yidhaahdaan, maxaa la dhahaa, dhulkii huwantii aan kicinayna. Waxay yidhahdaan haddee mar dambe xabad nooga soo dhacday dhulka Somaliland xuduudka aan kala wadaagno ayna soo weeraraan, waxay noqon doontaa mid aanan anagu istaagin oo aan tagno dhulkooda. Sababto waxay yidhahdaan mar walba in nala soo weeraro, anaguna meeshaan difaacan kaga jirno, wax dhici kara ma aha. Haddii naga leexan waayaan, banaanka ay naga mari waayaan, xabaddu markay bilaabato saan u baxna waaye, dhulkoodaana geli doonaa. Weliba waxay dhaheen meelo badan oo markaasi hadda Somaliland gacanta ay ku hayso ayaa SSC Khaatumo la wareegi doontaa, oo ay ka mid tahay Caynabo iyo Burco iyo meelo kale, maxaa la yidhaha, Og ay ka mid tahay, inay markaasi dhanka SSC Khaatumo soo mari doonaan. Dhowr marna arrintaas way ku hanjabeen reer SSC, halka Somaliland ay ku hanjabaysa iyaduna inay tegi doonto Yoocada iyo Tukaraq oo ah xuduudka ay sheegaan oo mar walba Ingiriiska nagu wareejiya ay yidhahdaan, ayaa iyaguna sheegeen inay tegi doonaan. Marka labada dhinac khilaafkooda weli waa taagan yahay, xal siyaasadeed oo waaro oo la kala dhex dhigayna ma jiro. Xaaladdu marka mar ka dambeyso hanjabaado iyo diyaargarow dagaal oo aada u weyn ayaa jiro, meesha ku dambeyn doona lama garanayo. Waxaa loo baahan yahay in maadaama bil Ramadaan lagu jiro in layska dayo hanjabaada dagaalka, diyaargarowga, saanada military la aruursanayo in layska dhaafo, oo cadow kale oo markaasi ummaddan Ilaahay soo duldhigay ayaaba jire oo Etoobiyaan iyo balaayo kale, in kuwaas la iskaga waardiyo, dhulka la waardiyeysto, oo ummadda Soomaaliyeed la mideeyo, oo dowladnimada la ilaashado, oo cid walba xataa meesheeda ugu yaraan ay joogto meesheeda maamulato ayaa fiicnaan lahayd haddii la heli karo. Laakiin hadaad tirahdid ani maalin walba cid kale aan u tilaaba, dhulkoodan ku qabsana, anigaa iska lahaan jiri, waxaas oo waxyaabaha dhibaatada keeno. Dee ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa in bisha barakeysan ee Ramadaan ha la cibaadaysto, xabadana la iska daayo. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.